Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo dhowr qodob oo xaaladda dalka ah. Kooxda Daacish waxaa lagu soo warramayaa in lagala wareegay saldhig muhiim ahayd. Saraakiisha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo arrintaa faahfaahin ka bixiyey. Masgawa dagaal culus ayaa ka dhacay. Maxaa u dambeeyey xaaladda deegaanka Masgawa? Haddase maxaa soconaya? Waxaan kaloo idin haynaa wadahadaladii Turkiga iyo Soomaaliya ee saldhig ciidan lagu siinayay Turkiga oo meel gebageba ah maraysa. Qodobkaasna waa isduur istaagi doonaa, laakiin subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa ay sheegayaan in halkaa mar kale dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada difaaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish ee indhawaalaba howlgalladooda ka soconaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Warar goordhow soo baxay waxa uu sheegayaa in ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland deegaan lagu magacaabo Tursmaale ay la wareegeen, oo ah saldhiggii ugu weynaa oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen gobolkaasi Bari, halkaas oo ay ka soconayaan howlgallada lagu bartaarayo amniga. Waxaa kaloo saraakiishu ay sheegeen in ay kusii siqayaan deegaano kale oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan goobaha gobolka Bari ay kaga soo yihiin kooxaha argagixisada sida Daacish iyo weliba kooxda kale ee Al-Shabaab. In dhawaalaba deegaano ka tirsan maamulka Puntland waxaa ka soconaya howlgallo safmareen ah oo ujeedku uu yahay in lagu jibiyo kooxda markaasi Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Goorsiores waxa uu sheegay in markaasi meel gebagabaha ay marayaan howlgalladaas. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dibadda loo qaadi doono askar iyo saraakiil ku dhaawacantay ee howlgallada ka soconaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaad moodaa in gobolka Bari uu ka soconayo howlgallada kuwa ugu culus ay wadaan ciidamada amniga Puntland, waxaana la sheegay in waxoogaa horumar ah laga gaaray in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Gobolka Bari tan iyo bishan intii la gudgalay howlgallada xoog ayay ugu soconayeen, waxaana la sheegay in saldhigyo muhiim ah laga qabsaday. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Daacish gacanta lagu dhigay, kuwaasoo saraakiisha maamulka Puntland ay sheegayaan in hadda ay ku soconayaan baaritaano xoogan. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgallada ay ku faafeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Puntland. Waxaa aad u ammaanay howlgalladan mas-uuliyiin hore oo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo magac ku leh bulshada Soomaaliyeed, oo ay sheegeen in Puntland hadda ay qaadayso tallaabooyin xoogan ay ku doonayso inay iskaga dulqaato culeyska markaasi deegaanada maamulka Puntland ay ku hayaan kooxda Daacish. Ilaa 50 xarumo ayaana la sheegay in ciidamadu hadda ay la wareegeen, halkaasu gacanta ay ku hayaan ciidanka amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo la sheegay in marba marka ka dambeysa howlgalladaas ay sii xoogeysanayaan. Puntland waxay ku hanjabtay in marnaba loo dulqaadan doonin in falal amni darro kooxda Daacish ay ka geystaan gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada kale ee maamul goboleedka Puntland. Howlgallada waxaa si rasmi ugu dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale feejignaan xoogan ayaa ka jira magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe iyo weliba magaalada Qardho. Halkaas waxaa la sheegay in la dhigay ciidamo gaar ah oo xaqiijinaya amniga bulshada deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale loogu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo xaqiijin lahaa amniga. Helikobtero ayaa ka qayb qaadanaya howlgalladan, sida warbaahinta loo soo bandhignay. Helicopter ayaa halkaa lagu arkaya, helikobtero dhowr ah oo howlgallada ka qayb qaadanaya, islamarkaana qaadaya dhaawacyada askarta ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo dagaalka xoogooda uu ka soconayo. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya oo marka hadashay aada ugu soo horjeedisay hadalkaas maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo sheegeen in xilliga aan loo baahnayn in Puntland garab istaag la garab istaago. Sidaa daraaddeedna waxay aada u dhaleeceeyeen in Puntland waxba ka soo gaarin deeqaha lagu soo qaato magaca Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay sheegeen in Puntland ay isku filan tahay, laakiin wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa arrintaa ka hadlay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka hadlay, laakiin Puntland arrintaas dheg jalaq uma siinin, wayna cambaareeyeen in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadasho howlgallada ujeedkooda uu yahay in lagu safeeyo kooxda Daacish ee ku sugan buraha Galgala. Puntland waxay sheegaysaa in ay iyadu isku filan tahay, xilligii gurmadka loo baahnaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan usoo gurman. Waxay tusaale usoo qaadatay Puntland dhaawacyo la doonayay in loo qaado dalka dibaddiisa oo dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay hor istaag ku sameeyeen, taasoo sii kordhisay carada Puntland ay ka qabto dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Howlgalladu weli waa ay soconayaan, dadaal xoogan oo kooxda lagu jubinaya meelo kala duwan oo Puntland waa ay ka soconayaan. Inkastoo horumar la taaban karo laga gaaray, haddana waxaa la dhowrayaa maalmaha soo aadan iyo xaalka siduu isku bedeli doono. Dhinaca kale haddii aynu aadno Masgawa, wararka naga soo gaaraya xaaladeedu ay degan tahay. Halka waxaa isku hardiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Weerar xoogan ayaa waxaa soo qaaday, sida wararka la helo ay sheegayaan, kooxda Al-Shabaab, waxayna ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Masgawa. Inta la xaqiijiyay ilaa shan ruux ayaa ku geeriyootay oo ciidamada dowladda iyo dhinaca kaleba, sida wararka hordhaca soo baxayana tiro badan oo dhaawacya ayaa jira. Goobaha lagu dagaalamay hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu qayb ka yahay isku horimaadyo toos ah iyo kuwo qarxyo ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maraya deegaanka Masgawa ee gobolkaasi markaasi Masgawa, oo in dhawaalaba ay ka soconayeen howlgallada iyo dagaalada isbarbar socda ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug dhowaan si wadajir ayay u sheegeen in labada dhinac iska kaashan doonaan dagaalkaas, laakiin dhinaca Galmudug oo kale marmar ka dambeysa waxaa jira weeraro toos ah oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan fariisimo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin Masgawa. Masgawa waxay ahayd fariisimo muhiim ah oo lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, laakiin waxaa markaas ka dhaca halkaas weeraro markaasi ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan goobaha muhiimka ah ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Masgawa. Masgawa dagaalkii ugu xoogganaa ayaa kol hore ka dhacay, gacanta Al-Shabaab waa laga saaray, laakiin sidaa tahay Al-Shabaab ma aysan ka quusan, waxay xoogga saaraysaa sidii ay dib ula wareegi lahayd deegaanka Masgawa oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo xaaladda hadda ay degan tahay, haddana warar soo baxay waxay sheegayeen inay socdaan howlgallo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka waxay guulo ka sheegatay iskoormaadkaas muddada saacadaha faraha badan ee qarxiyada iskoormaadka tooska ah ku dhex marayay deegaankaas Masgawa weeyaane kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu dhankeed waxay sheegaysaa in markaas ay ku jirto heegan buuxdo, islamarkaana ay ka hortegi doonto ficil kasta oo markaasi lagu soo weerarayo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaanka Masgawa. Masgawa inkastoo ay degan tahay, dowladdu waxay sheegaysaa in deegaano fara badan ay ka saartay kooxda Al-Shabaab oo markaasi hadda ay naflacaari ay yihiin, sida lagu sheegay war qoraal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saartay iskoormaadka ka dhacay deegaankaasi ee Masgawa. Masgawa hadda ciidamada ayaa ku sugan, laakiin tiro dhowr ah ayaa laga qabqabtay deegaankaasi oo lagu tuhumayo inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxaa soo baxaya in wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Turkiga ee ku saabsanaa in gantaal goobo laga tuuro la siinayo dowladda Soomaaliya hadda meel wanaagsan ay marayaan. Waa mareeg ka hadasha arrimaha difaaca ee Afrika waxay sheegtay in labada dhinac ay isku afgarteen in Turkiga goob laga tuuro gantaalaha laga siiyo gudaha Soomaaliya, taas oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ayna sheegayso in dhaqaale aad u fara badan ay kaga soo xaran doonto. Guud ahaan wararkaasi ayaa waaweynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambaleerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale TikToka sheekooyin xiiso badan ayaan kaga haynaa. Nabadgelyo.